Arrintaas baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Siid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraada Siid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaa sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay aheedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhiman Sid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabada ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayn nimankaas. Koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeeyna ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kaleyna hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta marka la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii, magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Amerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini aadamka diyadiisa wax ma bixi karto. Laakiin wixii oo lagu heshiiyey, aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuna ku
Sid Cali waa khaldoome, maanta marxuuma waa naga hooseeyaa. Marka inaan jaa'ifeyno, inaan aan warka sheeg sheegno mamnuuc waaye. Sid Cali jidkii saxda oo mare, maanta hal waxoo naga mudayaa bes inaan u duceyno. Lacag ma naga mudna, Saleemaan lacag ma u yaraa maanta lacag haddaa ma ka rabo. Sid Cali wuxuu ka rabaa Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah geliyo.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysay aanu soo booqanaysid channelku waa channelkaaga. Si xushmad leh waxaan kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysid. Haddaa hore nala joogtayna aada iyo aadan kaaga mahadcelina oo like-ta hanaga bakhiilin. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo wada dhawaada, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Meel walbo adduunka a ka joogtaan, Ilaahay ha idinku nabad yeelo biidni waaxid al axad. Maantana waxaa idin wadaa muuqaal aniga iga yaabiyey oo adigan kaa yaabin doona. Waxaa la sheegay ninkii Sayd Cali ahaa in la dilay amise uu dhintaybo. Yaa sheekadan sheeka lasoo dhisay amise maaweelo yaa amise run waxay tahay waa fahmi waayo. Adigaan had i daawanaya, ila dhedhamiyo, ila dhageyso. Wixii ra'yigaaga ahna qeybta commentiga hoos iigu soo qor. Laakiin aniga sheekadan waa amini waaye, waxaa u fahmay inay tahay maaweelo, yaa in laysku maaweelinayo inay tahay u fahmay. Maxaa yeelay qofka haddii la toogto waa la arki lahaa isagoo la tooganayo, haddii uu dhintana waxaa la arki lahaa janaasadiisa. Laakiin intaba ma arkin anaga, waxaa maqlayna oo keliya in ninka uu dhintay iyo waxyaalo noocaasa. Marka muuqaalkan kaga bogan doonaa, nala dhageysta oo nala sii jooga. Aada iyo aadaan kaga mahad celinaa.
Furunta leynka hadduu ku dhiman lahaa Sid Cali, godaa la sagrid lahaa, cidna warsan ma layn, godaa la sagrid lahaa. Waan u diyaarsanaa inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen. Intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca, asigu waa ka duwnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay. Arrintaas baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Siid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraada Sid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaa sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay aheedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhiman Sid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabada ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman.
Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayn nimankaas. Koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeeyna ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kaleyna hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta marka la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii, magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Amerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini aadamka diyadiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankoona ka dhintay, qarankoona ku dhintay.
Waa idin baryaa, damba afkiina yaan ku maqlin Sid Cali. Sid Cali Justinow marxuum waaye. Marka inaa mar walba Sid Cali aa dhaadin iska dhaafa, walaalkiina waaye, aa u duceyno, marxuum waaye, ducuu naga mudan yahay. Intaas kadib labada beel, Habargidir iyo Shiikhaal, Shiikhaal, Gandarshe, Cismaan Fiqi Cumar, Ibraahim Maad, Sheekh Isgoowe, Jaziire, Gaameedle, Baaxasan, Aw Xasan, Fiqi Cumar, Shiikhaal dhan se u wada dhan yihiin. Gabdhahooda way guursan karaan wiilasha Habargidir, Sacad, Saleemaan, Saruur, Ceer, Duduble iyo Saleemaan oo maanta gabadheenna naga gubeen. Sababtoo ah hal nin khalad gale in tol dhan loo jaa'ifeeyo khalad waaye, Ilaahayna raalli kama aha. Aniga nin Shiikhaalaan ahay, berito waxaan ballanqaadaa walaasheeda nin Habargidir, khaasatan Saleemaan, Sacad iyo Saruur iyo Ceer iyo Duduble xabad miiga halaynin. Saleemaan ma wax gabadhiiga gubi ber haddoo soo doonto walaayada waa fadhiisinaa, walaasheeda waa ku darsanaa. Intaas waxaa u dhaha wax kale maaha. Sid Cali waa khaldoome, maanta marxuuma waa naga hooseeyaa. Marka inaan jaa'ifeyno, inaan aan war kala sheeg sheegno mamnuuc waaye. Sid Cali jidkii saxda oo maray, maanta hal waxoo naga mudanyaa bes inaan u duceyno. Lacag ma naga mudna. Saleemaan lacag ma u yaraa maanta, lacag haddaa ma karo. Sid Cali wuxuu ka rabaa Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah geliyo, ilmaha haddoo ka tago ilmihiisiin Allah u barakeeyo. Intaas keliya naga mudanyaa walaalkeena Sid Cali. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliya, dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin, shalay waxaa ku qeelinayseen ninkaa maxkamadda hala geeyo, diltoogashaa lagu xukumo, wixii dhan waa nila suubiyey. Maanta idinkan waxaa idinka codsanaa, Shiikhaal keliya maaha, inta qabiil ee jirto ee Soomaali ah inay Sid Cali u duceeyaan. Marxuum waa Justinow, haloo duceeyo. Aniga Justinow, Sid Cali Ilaah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah geliyo, marti la jecliya Allah ka dhigo. Luul Abdicasiis oo raacay labadooda aakhir Allah ku kulansiiyo. Ma fahanteen? Duco marka aniga Luul Abdicasiis walaasheeda waaye, ina adeeran laxmiyaan nahay, adeerkeygaa dhalay. Runtii aadaa ugu damaqaday markii gabadha la gubay. Saas ay tahay aniga ma qaqeelinin, ma dhihin walaasheedaa la gubiyey saa waaye, ma dhihin. Waxaa u dhiibi waaye wax kale maaha. Aniga Habargidir dad asxaabaan nahay, dad saaxiibaan nahay, dad hal meel wax ku cunaan nahay. Laakiin dhiig wax ugu kiciy waxa waaye maxkamadii oo filin filin laba maraa diltoogasha loo xukumay. Maxaa nasiib miyaa mise teereenaamaa la fiirsanaya? Waa maya. Maxkamadda laakiin go'aanka saxday qaadatay, waxay tiri ninkaan dil toogasha waay, ama racfaan le aato, ama maxkamadda hoose le aato, ama sare le aato, kulli waxay isku raaceen in oo dil toogasha oo lagu xukumay. Sababtoo ah maxkamadda waxa waaye qaybta sare Real Madrid waaye, qaybta dhexe Juventus waaye, qaybta hoose Man City waaye, qaybta kale Manchester United waaye. Waa lis wada yaqaanaa. Marka dadka waxay dhahayaan maxkamadda sare ee sare yaa joogo, qof bini'aadinaa joogo moo dhexe yaa joogo maxkamadda, qof kale bini'aadinaa joogo, shuutaa ugu weyn moo saalaxaa ku xig. Marka intaba waa la wada og yahay. Marka qofkii wax dilo waa in la dilo. Maxkamadda maanta haddee dhiileed ninkan Sida Cali xabsi daa'in waay ama fasax waay, warabul kacba waddanka dhan banaanbaxay waaweynaa ka dhici lahay. Laakiin jidka saxday qaateen maxkamadda, waa ugu mahad celinayaa, sharaf iyo karaamo. Al-islaax bayna naas ay ka taliyeen. Ilaahayna waxaa jeclayaa ninka wanaagga ka taliyo.
Maxkamadda hambalyaan leeyahay, soo wada dhan yihiin dhammaan ehelka Sid Cali. Waxaan dhihi lahay hadal damba idinkana dhaafa. Wiilkiina waa dhintay, u duceeya. Wiilkiina maanta waa idinka hooseeya, u duceeya. Anagana waa u duceynaynaa. Berita gabadheena soo doonta, waa idin siinaynaa. Beri gabadhiina haddaan soo doonana nasiya filin gubo badda geeya. Waxaas waa dhammaada. Hal nin shaydaan qaaday, kulle ibna aadim khalaaya, bin aadin dhan khalad waa galaa. Marka Sid Cali woo khaldoomay, gefoo galay, khaladkiisoo maray. Marka hadda idinka waxaa idinka barinaya arrintaana waxayna tusinay berita ani naagtaan qabo haddaan la seexdo inaan dharbaaxa haddaan ku dhufa karin, sababtaa waxaan ka cabsanaa inay naf turuq igu dhacdo. Naf turuq hadday dhahdan maxkamaddaa lii geynaa. Marka maxkamaddana waxaa taala dil toogash, adee kugu dhimato waay. Maanta maxkamadda hadday cafi lahayd, nin walba naagtiisa waa gubi lahaa, baasiin waa gedmi lahay, baasiinaa lasoo wada gedi lahay. Marka maxkamadda jidka saxda ku dhaqantay, hambalyaan leeyahay. Idinkan waa idinka mahad celinayaa dhammaan meel walba aad joogtiin. Haloo duceeyo Sid Cali maanta, Justin oo duco naga mudan yahay. Wabilaahi towfiiq.